Ina adeerow inaysan macno noo samaynayn. Waxaan fahanay xisbiga oo maxay ahayd aan gabdhaha siinayn kaalimaha hore oo aan ee ku qorayn ee gabdhaha siinayn inaysan u codaynayn gabdho. Raxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, guddigu waa mahadsan yahay soo bandhigay istiraatiijiyadda 5ta sano ay ku shaqaynayaan. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa hadalka soo koob baa la leeyahay, uu igu yidhi waaba igu bilaabay, waan soo koobayaa. Laba qodob baan ka hadlayaa oo guddiga waxaan ka rabnaa khayr Allaha siiye xeerka doorashooyinka si fiican inay nooga qanciyaan, oo sidii hadda oo Maxamed Cali Faarax sheegay liistadii hore saddexdii hore oo degmoo lagu bilaabay ka haween ahaan waan ku qanacsanayn, laakiin waxaa moodaa waagii dambe inaanaan ku qanacsanayn furfurkeedii. Ama xisbiyadu culays ha saareen oo xagga xisbiyada ha ka timaado, meel kastaba ha ka timaadee, waxaan rabnaa 30%kii saddexdii qof oo u horreysa gabar ahaantii inay mar walba xeerka ka dhex muuqdaan. Xeerka haddii aad naga reebtaan awal baa dastuurku waxba noo caddaynayne. De kollay annaga bini aadan baan nahay oo haweenku hadda wacyigelin badan bay qabaanoo in badan bay iska warhayaanoo shirar badan baan isugu tagnaayo, go'aan baanu ka qaadanaynaa insha Allah. Dastuurka Puntland baa wuxuu sheegayaa dowladda federaalka hadday sida federaalku yahay ula shaqayn weydo inay qaadanayso baleen u qoran yahay xeerkeedu u banaynay. Marka arrin cid kasta oo maanta adduunka ku nooli waxay qaadanaysaa plan B bay leedahay. Saan doonaanu markaas u dhaqaaqaynaa, cod baan leenahay maanta. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, na soo gaarsiiyey annagoo nool oo arkayna codkayaga inaan ku ciilbaxayno oo aanaan cid magan u ahayn. Isla mar ahaantaa gabdhuhu waxay fahmeen xisbiyadii iyo asxaabtii iyo hadda intay soo jireen wax badan baa laga baranayay. Waxaan fahanay in adeerow inaysan macno noo samaynayn. Waxaan fahanay xisbiga oo maxay ahayd aan gabdhaha siinayn kaalimaha hore oo aan ee ku qorayn ee gabdhaha siinayn inaysan u codaynayn gabdhuhu. Marka inay dad yihiin iyo inaysan dad ahayn baa la baranayaa. Asxaabta waxaan leenahay, waxaan u malaynayaa frontlineka ragga fadhiya inay asxaabtii u badan yihiin ku jiraan rag badan aan garanaya ujeedaa. Xisbigii doonaya codka gabdhaha iyo ka dhallinyarada, dhallinyaradana annagaa xukuno, dhallinyarada iyo gabdhuhu waa isku xidhan yihiin. Kii doonaya waa inuu ee siiyaa gabdhaha iyo dhallinyarada, haweenka iyo dhallinyarada. Taasi waa qodob. Qodobka kale oo isagana aan ku taageerayo, waxaan filaya mabuusu ahaa mise Maxamed Cali Farax sibuu iiga dhumay. Xisbiyada dhaqdhaqaaqoodii waa yaryahay, abaarihii kama aragno, ballanqaad kama aragno, roobabaa xoololaayo kama aragno, hawlaha jiroo kama adalo. Dagaalka hal xisbi baan maqlayay wax ka qayb qaatay. Waxa weeye xisbiyow, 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 marka codka la doonayo ceelka riigga ah oo aan maanta u baahnahay oon shalay ugu haraadnaa, maalintaa codka doonaysid riig baan kuu qodayaa, kaa yeeli mayo. Anigu hadda reer baadiyahan waan ahay oo hawd baan ku xirnahay, cod badanna waan haystaa. Ninkaan maanta riigaga qodin, ninkaan ka qaybgelin shaqada arrimaha bulshada, ninkaan diyaar u noqon furinta laynka hore oo shacabka wax u maanta ugu shaqayn, haddayna adeerowna waa dhammaatay. Wax dambe oo laysu sheegayaan ma jirto. Ballanqaadka iyo shaqadu maalin bay leedahay. Guddiga doorashooyinka waa idin mahad celinayaa shaqadaad qabanaysaan inaad ku mintidaan. Dhaqaalaha laga hadlay, dhaqaaluhu hadduu idinku yaraado, gabdhaha reer Puntland baa si fiican qaaraanka u yaqaane, nala hadloo noo soo bandhiga, annagaa idinla shaqaynayne oo idin garab taagane. Waa bilaahi tawfiiq.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.